Annaga Soomaalida ah maxaa ay nooga dhigan tahay si khaas ah guushan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan? Saad ogtihiin, 2011-kii Soomaaliya oo laga wada cararay oo adduunka ka cararay oo kasii jeestay oo abaar ku dhufatay oo dayac ku dhuftay oo muxuu ahaa USC iyo muxuu ahaa jabhaddii Caydiid ay baabi'isay ayuu usoo gurmaday. Waa u yimi, wuxuu isagaa shaksiyan iyo xaaskiisii ehelkiisii baa yimi, qaxrigii qaxootigu tegey, muxuu ahaa isagaa gacantiisa ku qaybiyey maaragtay muxuu ahaa gargaarkii, gargaar toos ah iyo mid dadban labadaba waa sameeyey. Kumaan kun arday uu qaaday, askar buu qaaday, tababar buu sameeyey, muxuu ahaa wuxuu ka furay dugsi tababarka ciidanku ka furay, muxuu ahaa ciidan buu keenay, wuxuu keenay safaaraddii ugu weyneyd. Wuxuu ku talagalay Soomaaliya inuu u noqdo wadan si gaara ay isu wataan, laakiin dadka Soomaalida sidii loo baahnaa ugama faa'iideysan. Laba sababoodba ugama faa'iideysan. Mustawahay joogeen oo madaxda Soomaaliyeed joogtay loogama faa'iideysan karin, maxaa yeelay niman madax bannaan oo reer galbeedka madax bannaan ma ay ahayn, si toosa wax walba uma sallimi karin inay la heshiis toos la galaan Turkiga. Midda labaadna waxa weeye, Soomaalidu dabeecadeeda waxaa ka mid ah, haddee waa dad moogtahay meel walba dhib ka dareemaya, waxay jecel yihiin nin walba wixii yimaada inuu isaga gaar ku noqdo. Muqdisho iyo gaarkeeda wixii allaale wixii Turkigu dhaqaale iyo Soomaaliya wuxuu gelinayay ay fariisteen oo ka bixi waayeen. Madaxa Soomaaliyeed baana keentay oo saas keentay. Laakiin guud ahaan dad badan oo Soomaaliya wax ka barta, qaar badan baa tababar askar kusoo qaatay, ilaa xad iskoolka tababarka askar fiican oo tababaran baa kasoo baxday. Si xun sidii loo baahnay ayaan loo adeegsan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u adeegsaday inuu mucaaradka ula diriro, midkaanu hadda iyagiibu sii baabi'inayaa, marka uu si fiican u adeegsan layahay. Laakiin waa tababareen Turkidu oo in Soomaaliya dowlad Soomaaliyeed ku dhisanto bay ugu tababareen. Ciidan ku filan oo Soomaaliya haddii loo isticmaalo argixisada ula dirana waa haystaan oo wuu tababaray, welina waa tababaraya. Laakiin innaga mustawaheenaan ahayn mustawa aan ka faa'iidi karno. Laakiin waxaa maadaama Turkigu meel fiican uu ku yaalo, dadka Soomaaliya waa la ganacsanayaan. Warshadaha Turkiga wax badan baa laga soo saaray aynu u baahannahay. Intaan meelo kale ka raadsanay, Turkigan ka keensanaynaa. Waa meel noo dhowo oo maaragtay muxuu ahaa maaragtay ku taala marinkii caalamka ahaa ee maraakiibta. Diyaaradihii baa nooga imaanaya ilaa 11-kii ilaa maanta diyaaradda Turkiga waa shaqaynaysaa. Marna ma ogolaan iyadoo nabadgelyo kasto ay tahay in laga joojiyo diyaaraddaas. Maanta waxa weeye diyaaraddaas dhaqaalaha ay ka samaysay waxaa laga yaabaa inaan wax allaale waxayna siiyeen 10 jibaarkeeda uu la egyahay. Innagana waxay noo tahay haddee waa irid noo furan weeye oo dadkeeni baa raacaya oo ku imaanaya oo galbeed kaga imaanaya oo bari kaga imaanaya, annagana ahmiyad bayno. Marka guushaas waxay noo tahay guul weli Soomaaliya fursad siinaysa inay Turkiga faa'iidaysato, inay la faa'iidaysato, inay la shaqaysato, weli guul fursad siinaysa weye. Waxaan rajeynaya dadka Soomaaliya ay usoo jeesan doonaan sidii ay dad ummad dantooda taqaan oo adduunka la daysanaya u noqon lahaayeen insha Allah. Madaxda Soomaalidana ay heerka hoose kasoo kici lahaayeen oo meel fiican imaan lahaayeen. Waxa weye dhammaan dhageystayaasha waxa weye waa u mahad celinaya iyo Daljir.